Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kaad nagala socotaan waa Fighting Media. Si aanu xoga dheeraada uga helo arrinta maxaabiista iyo weliba hambalyada maamulka SSC Khaatumo oo lagu dhawaaqay habeenkii xalay toole, ayaa waxaan xiriir la sameeyey siyaasiga ahna Axmed Maxamed Cali Qodax oo dalka dibadiisa ku sugan. Mudane Axmed Maxamed Cali Qodax Raadsato, waa ku salaamayaa marka hore. Marka xigta, bal waxaad faahfaahin naga siisaa, waxaa soo baxaya warar sheegaya in 25 maxbuus oo hore loo raacin doono ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Arrintaas maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faytan iyo bahda mediaha Faytan iyo bulshada Soomaaliyeed waa salaamaya, waana mahadsan tahay. Marka u horeysa, ambaliyo shacabka SSC, shacabka Soomaaliyeed ee midnimada iyo wanaagga iyo midnimada Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ah jecel. Guushii xalayto ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay maamul goboleedka SSC waan u taaniyadeynayaa wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo shacabka reer SSC ee sida wanaagsan usoo dhaweeyey, tusay qalbiga wanaagsan ee soomaalinimada ana iyagana waa u hambalyeynaya, waan uga mahad celinayaa. Haddaan usoo noqdo su-aasha aad i weydiisay, Yaasiinow, arrintaas maxaabiista in dhaweedba waxaa jiray culays dhinaca, maxaa la yidhahdaa, internationalka, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dowladuhuba ay ku cadaadinayeen maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland maamulkoodaba in maxaabiista la isdhaafsado. Laakiin waxaa ka dhaga adeegay oo maxay ahatay maamulka Somaliland oo runtii yani maaragtay arrintaas iyagu weliba tirada ugu badanna iyaga laga hayo. Marka way jirtaa dowladda Soomaaliyeed inay weydiisatay maamulka SSC, dowladda SSC inay weydiisatay maxaabiista qayb ka mid ah in la sii daayo si soomaalinimo ah, oo dowladda maadaama ay yihiin iyagu dowladdii Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed, inay maaragtay dadkaas ay qaar qayb ka mid ah, maxay tahay, xorriyadoodii ay helaan. Waa tira aan tira cayeynona hadda kuu sheegaya ma jirto, laakiin wax ka yar adigu aan dhowr iyo labaatan ama labaataneeya abaan qiyaasaya.
Marka maxaabiista ma waxaa soo xulaya maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda isku dhafan, mise waa tirada cayimani waa tiro caynkee ah? Maxaa ragga waaweyn waxaa ka mid ah saraakiisha Somaliland laga hayo? Bal arrinkaas iyaga isaga xog naga sii.
Xogta aan hayo, maamulka iyo ragga madaxda ah ee howlahaas u dhuundaloola ay la wadaageen, waxaa maxaabiista la sii deynaya ee dowladda lagu wareejinayaa ee ay qaadaysaa xamar geenaysaa caasimadda Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed. Runtii tiro ahaana intaan kuu sheegay unbay ku dhow dhow yihiin, waana dad farsamo yaqaani kuma jiraan, saraakiina kuma jirto. Waxaana xulay maamulka SSC, dowladda SSC, wasaaradda cadaaladda iyo maxay ahayd wasaaradda amniga ayaa arrintaa xulay. Maamulku maxay ahayd salo ballaaran buu ka yeeshay intaan loo iman. Waana dad maxay ahayd caafimaadka ahaa iyo dad reer miyi ah iyo gabdho toddoba meelaha gaadhaya oo maxay tahay Gooja Cadde lagu qabtay.
Waan gartay. Marka dadkan maxaa lagu bedelanayaa marka maxaabiistan lasii daynayo dhowr iyo labaatanka lagu sheegay?
Waxa qorshaha internationalka iyo SSC iyo dowladda federaalkaba ay ku heshiiyeen oo laisla ogyahay waxa weeye tirada SSC hadda ay u dhibto dowladda federaalka tiro la eg inay Somalilandna soo deyso, faceka saddexaad labaadna iyagu inay bilaabaan. Qorshaha sidaasoo hadda u dhigan yahay, inkastoo aan jeclayn inaan wax badan ka hor dhaco, maadaama caawa waxaa dhici doona Laascaanood shir jaraa'id oo ay wada qaban doonaan wasaaradda cadaaladda Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda SSC Khaatumo iyo mas-uuliyiintooda, oo heshiis arrimaha maxay ahayd lagu kala saxeexanayo. Dowladda ayaa ka hadli doonta, wasiirka ka hadli doona, wasiirada ka hadli doona, laakiin maxay ahayd waa arrin maaragtay iyaga laga rabo mas-uuliyaddaas iyaga internationalku waa si xuquuqul insaan, bini'aadamnimada iyo soomaalinimada iyo insaannimada labadaba iyo islaamnimadaba, maxay ahayd in la bilaabo wejiga, maxaa la yidhaahdaa, maadaama dadkan dad Soomaaliyeed oo lasoo khalday ay yihiin, wixii markaan dembi lahayn In lasoo daayo labada dhinacba way fiican tahay.
Mudane Raadsato, saan ognahayba waxaad ka mid tahay dadka u dhuundaloola maamulka SSC Khaatumo ee lagu tilmaami karo milkiilayaasha. Marka dadka tirada cayiman, haweenkaas aduu 25 baanu maqalay, miyaa lagu darayaa saraakiisha sare uu ka mid yahay Faysal Bootaan oo kale? Miyay dhici kartaa?
Arrinta maxaabiistii dagaalka ee militariga, ama askari ha noqdo ama sarkaal ha noqdo ama technician ha noqdo oo dee qalab maxay tahay wax dilay oo shacabka lagu laayay ha noqdo, ama maxay tahay hogaankii ciidamadaas dadka xasuuqaysay, iyada hadda faylkeedu waa fayl adag, fayl hadda laga wada hadli karo ama la furi karo ma aha. Laakiin dadkii lagaga cararay ama caafimaadka ahaa ama gabdhaha dumarka ahaa ee Gooja Cadde ay kaga carareen ciidamada Somaliland jabay, iyo dad reer miyiga oo maxay ahayd dagaal ku jirin ama maxay ahayd oo laisla jiiday iyo ama magarasa dad caynkaas ay dhowr iyo labaatankan qof maxaabiista ay u badan yihiin, laakiin kuma jiraan sida lay ii caddeeyeen mas-uuliyiinta arrintaas ay khusayso oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay.
Dhanka Somaliland iyadu dhowr iyo labaatan ilaa dad badan oo shacab oo dadkii way isku dhex jiraan mandaqada, ma soo daynayaan dad noocaas oo kale ah iyagu?
Wallahi arrintani waxay hadday hadda arrintan sida hadda ay u diyaariyeen dowladda federaalka iyo dowladda uga wada hadleen ama ay u diyaariyeen, haddii ay u dhacdo waxay culays weyn ku tahay siyaasadda Somaliland iyo xuquuqul insaanka iyo dembiyada hore u galeen iyo dadka jeelasha ay ku hayaan. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo u dhashay reer maxaa la yidhahdaa Borame iyo reer Maakhir iyo reer SSC ba oo maxay tahay oo shacab oo xataa dagaal ku jirin oo ay kaba Ceergaabo ka urursadeen oo shacaba ama ay hore Laascaanood dagaalkii Laascaanood ka hor ay Laascaanood ka qaadeen oo jeelasha ku jira Mandheera iyo maxay tahay Hargeysa iyo Burco ku xidhan baa jira. Marka arrintan waxay furaysaa albaabka jeelasha maxay tahay Somaliland ayay furi doontaa. Adduunkaana maxay tahay laga rabaa hawsha, iyagaana ballan qaaday, waana ku khasban yihiin inay sii daayaan iyaguna dad u soo daayaan, dad maxaabiista soo daayaan.
Marka waxaan u gartay inay dabada ka riixayaan qolooyinka hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya oo wada socda in la helo maxaabiistii. Marka arrinkan waxaa ka mas-uul aad leedahay dowladda federaalka, maxaabiista SSC Khaatumo ku xidhan Somaliland in la helo dowladda ka mas-uula, soo maaha?
Yaasiinow, shacabka SSC wixii ay dowladoodu dan u arkaan inay SSC ugu jirto way ku qanacsan yihiin, waana ku taageeraynaa. Dowladda iyada madaxweyne Firdhiye hogaaminayo iyo maxay haytay dhaqanka iyagaba waxaanu ku taageeraynaa oo waxay dan u arkaan inay danta SSC ku jirto, maxay haytay oo ay go'aan oo ay qaataan waa ku taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa. Maxay haytay arrinta hadda go'aankan ay qaatena waa go'aan SSC ay iska leedahay, wax idin garanaysa ku khasbi karto maaha. Laakiin waxaa jirta wax la yidhaahdo cid keligeed qaar noolaan kartaa ma jirto. Somalilandna dowladda federaalka kama maaranto oo wax alla wixii mucaawano oo adduunka ay ka hesho iyo hawada diyaaradaha kasoo degaya Hargeysa iyo Burco waxaa maamula dowladda federaalka ah. Khaatumana dowladda federaalka ah kama maaranto, internationalkana mucaawinadiisa lagu nool yahay. Marka lagama maarmo, cid keligeed gaar noolaan kartaana ma jirto. Marka inaan dowladda federaalka Soomaaliyeedna, maadaama wax badan oo reer SSC ay u baahnaayeen ay wax ka qabteen, qaar qaban doonaan wixii codsigii ay usoo jeediyeen Soomaalinimada ay dowladda SSC Khaatumo ay aqbasho, wax u ogolaato, waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynaynaa. Somaliland waa ku khasban tahay oo ay keligeed ma noolaan karto inay maxay hatay aqbalaan dalabka dowladda Soomaaliyeed. Ummadda dowladda Soomaaliyeed ayaa ka hadli doonta arrintaas, iyadaana dadweynahana u bandhigaysa inay maxaabiis Laascaanood ka soo qaaday, inay kuwa bandhigoodii iyo Hargeysa ku xidhan iyo Mandheera iyo maxay hatay dhulka Somalilandna iyagaa laga rabaa maxay tahay inay qaataan doorkooda oo qaadan doona ballan qaaday. Heshiisyo iyo saxiixa arrinta ku saabsan wuu dhici doonaa haddii la yidhahdo saacadaha soo socda.
Waa tahay. Dhinaca kale ee xalay dowladda federaalka waxay ku dhawaaqday in maamul goboleedka SSC Khaatumo uu yahay maamul goboleed buuxa, islamarkaana ku meelgaarnimadii ka baxay. Maxay ka dhigan tahay maamulka in doorashadiisa ku-meelgaarkii ma loo daynaya mas-uuliyiintii hore mise doorashaa dhacaysa? Arrinka ablayadana dad bulshada ku dhegeysanaysa.
Arrintaas SSC Khaatumo waxay ku xidhan tahay doorashadii. SSC Khaatumo waxay leedahay waqti bay leedahay. Madaxweyne Firdhiyana marar badan buu caddeeyey inaan maalin lagu daraynin haddii laha yidhaahdo. Sideedii bay u dhici doontaa. Dastuurka hadda la diyaarinayo iyo sharciyada ay ku xidhan tahay.
Wax maaragtay haba yaraatee maaragtay wixii dee golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta iyo bulshada rayidka ay isla qaataan, haddii wax laga bedelayo bay ku iman kartaa. Laakiin madaxweynaha iyo hadda sida aynu ka warhayno iyo dowladdaba qorshe uguma jirto in wax maamul waqti kordhina la sameeyo.
Waa tahay, fariintaada u dambaysa bulshada ku dhegaysanaysa maxay tahay?
Wallahi waxay tahay fariintaydu runtii qof kastoo Soomaaliya inuu ku farxo oo soo dhaweeyo calankii buluugga ahaa iyo dowladdii Soomaaliyeed oo maanta gaadhay Laascaanood iyo Oog sii socota. Insha Allahna inta Soomaalida dhiman ee gobollada dhiman ee Burco iyo maxay ahayd Hargeysa iyo Booramana, insha Allah waxay waqti aan fogeyn insha Allah inay isku soo biiraan. Walaalaha reer Puntlandna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa farxadda iyo raynraynta ka shacabka reer Puntland ay u muujiyeen walaalahood. Dadka siyaasiyiinta iyagu si kale danahooda difaacanaya ee u arka dan inaanay ugu jirin heshiiska iyo wanaaggaas iyo wax maaragtay horumarka SSC Khaatumo gaadhay, dadka siyaasiyiinta ah ee maxay ahayd iyagana waxaan leenahay iimaansada waxa dadkiina usoo kordhay. Haddii dowladda federaalka khilaaf idinka dhexeeyo oo dadka ciddii siyaasiya ee ama quudaraynaysa inay Xasan Sheekh waqtiga ka qaado ama ka waree maaragtay ama siyaasad arrimo siyaasadeed isku hayaan, waqtigeeda ha la sugeen. Laakiin wixii la qabtay oo SSC loo maaragtay shacabka hartay ay ka wada qayb qaateen yay inaga khasaarin baan leeyahay. Si gaara shacabkeena reer Puntland yaan lama jara habaabinin, way ku faraxsan yihiin, yaan been laga sheegin. Waan ognahay xalay rasaastii ka dhacday Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Calmiskaad ciidamadu ridayeen ee ugu dabaaldegayeen shacabka reer Puntland, shacabka Harti, Soomaali weyn meel kastay joogto waa aad ba u faraxsan tahay. Siyaasiyiintu shacabku waxaad moodaa inay hadda waqti ay gabaabsi yihiin siyaasiyiin loo daneeyo ee shacabka Soomaaliyeed iyagu inay aan cidi kala celin karin. Marka aad baan usoo dhaweynaa, aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaa qof kastoo shacabka Soomaaliyeed oo raba inuu dhulka SSC tagana waa soo dhaweynaa, dadka reer SSC way soo dhaweynayaan, waana ku faraxsannahay. Annagoo dibadda joognaa saasaan gudaha kala shaqeynayna cid kastoo tegaysa, waana soo dhaweynaa insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa siyaasiga Axmed Maxamed Cali Qodax Raadsato oo aan khadka taleefonka kula xidhiidhay isagoo ku sugan dalka dibaddiisa. Waan kuu mahad celinayaa mudane mar labaad iyo mar saddexaadba.